Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Marka koowaad, haddii aad shaqadaada u socoto, haddii aad farxad kusoo wabariysatay maanta, laakiin warkan aan kula wadaagayo uu yahay shayga ugu horreeya aad arkayso, waan kaa raaligelinaya. Laakiin runtii xaalka adduunka ayaa sidaas ah, xaalka adduunka ayaa sidaas ah. Annaga ka dad micnaha meesha dhacdooyinka ay ka socdaan joogo, yani arrinka si weyn ayuu noo saameynayaa. Waxaanan isku dayi doonaa insha Allah inaan si rasmi ah kula wadaago, in dhammaan micnaha macluumaadka aan kula wadaagi doono aan insha Allah ay noqon doonaan macluumaad 100% saxa, 100% isku halayn karo, oo intii aan awoodo war walba aan kula wadaagayo, dhacdo walba aan kula wadaagayo, macluumo walba aan kula wadaagayo ay tahay sidaad iga baratay micnaha macluumaad sax ah, war laga badbadiyey, war been ah, war micnaha fake inaan kula wadaagin. Haddaba kadib saacado aamusnaan guud ahayd markuu Trump uu ku dhawaaqay in ay duqayntii ugu horreysay ee shalay Sabtidii ay ku dileen Cali Khaaminai, madaxa ugu sarreeya ee kacdoonka Iiraan, kadib aamusnaan saacado ahayd oo lalahaa ma dhaba mase dhab ma ahan, telefishinka Iiraan iyo wakaaladaha kala duwan sida Tasniim iyo ayaa si rasmi u xaqiijiyey geerida Cali Khaaminai oo 86 sano jir ah. Wuxuu dhashay 1939-kii, muddo soddon iyo ilaa adu 36 sano, 37 sano ayuu ka hogaaminayaa kacdoonka Iiraan, sababta wuxuu qabtay 1989-kii. Laakiin arrinku intaan keliya ma ahan, arrinku waa ragga kale la dhintay oo runtii dad badanoo naga mid ay isweydiinayaan Iiraan miyayna ka baranin darsigii hore dagaalkii 12-ka maalin socday 2025-kii ee rag aad iyo aad muhiima ay ku baxeen. Ragga hadda la dhintay Cali Khaaminai waxaa ka mid ah ninkan lagu magacaabo Cali Shamkhani oo ah madaxa golaha difaaca Iiraan. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Bakboor oo ah ninka ugu sarreeyo, yani la sawiro ciidanka la dhaha Alxaras Athawri, micnaha ciidanka kacdoonka ilaalinayo dhan ninka ugu sarreeyo, hogaamiye ugu sarreeyey ayaa ku baxay sidoo kale duqeyntii ugu horreysay subaxdii Sabtida, iyo rag kaloo badan oo qaar weli magacyadooda aan la sheegin. Haddaba dhacdadan kadib kacdoonka ilaalada kacdoonka Alxaras Athawri micnaha wuxuu yidhi annaga saacadaha soo socda, hadda anoo mawduucan intaan duubayo, intaan samaynayo, waa laga yaabaa hadday dhacdo aan kula wadaagi doonaa, ay leeyihin waxaan samayn doonaa micnaha duqeyn aanan horey loo arag. Ma inay maraakiibta Amerikaanka ee badaha joogta bartilmaameedsadaan, in hub markii hore ayn horey u adeegsanin adeegsan doonaan. Sababta markaan ka hadlayn Cali Khaaminey, micnaha shakhsi caadi ma aha, gaar ahaan Shiicada si guud ahaaneed markaan u fiirinayno, shakhsiyad aanan caadi ahayn ayay u arkeen, micnaha ilaa heer sidii inuu muqadas yahay oo kale. Shiicada Ciraaq maxay samayn doonaan? Kuwa Lubnaan maxay samayn doonaan? Xuuthiyiinta maxay samayn doonaan? Iiraan naftirkeeda ka Iiraan ahaan qaab noocay uga jawaabi doontaa? Goodintaasaa micnaha in tallaabada ay qaadi doonto wax yar kadib radu ficilka micnaha dilka in uu noqon doono micnaha shay horey aanan loo arag. Allahu aclam, waan arki doonaa. Laakiin mowduucan xalaqadan inaan dheereeyo ma rabo. Waxaa jirta xaqiiqo micnaha mudan inaan isdul istaagno ah, micnaha markaan ka hadlayn hadda nidaamka Iiraan oo kale, nidaamka Iiraan oo kale ma ahan shay micnaha hal qof saameyn ku yeelanayo, sababtoo ah waa nidaam ku dhisan micnaha qofkan markuu meesha ka baxo qofkii bedeli lahaa waa diyaar. Cali Shamkhani ayaa meesha ka baxay, Maxamed Bakbuur ayaa meesha ka baxay, hebel ayaa ka baxay, isla markii qof kala qofkii micnaha bedeli lahaa waa diyaar. Waxaana jirta xaqiiqo kale, lacalla haddii aad leedahay isweydiinayso Iiraan micnaha dilka Cali Khaaminai saameyn ma ku yeelanaysaa oo xaalku waa sidee? 24-ka saac ee soo socda, aan sidaan rumaysan, 24-ka saac ee soo socda haddii duqayntu ay sidan ahaato ama ay ka sii darto, Iiraaniyiintu ay meelo badan bartilmaameedsadaan maraakiibta Ameerikaanka, sida ay lahayn mar kale saldhigyada Ameerikaanka gobolka.
Dhulka la haysta ama Israa'iil ay bartilmaameedsato, micnaha 24-ka saace soo socdo, haddii xaalku sidaas ahaado, waxay ka dhigan tahay micnaha wejigabax iyo Trump micnaha quus inuu dareemi doono, oo hadeertaan micnaha markii la xaqiijiyey si rasmi Iiraaniinta u xaqiijiyeen dilka Cali Khamenei, micnaha uu dabaaldegaya, uu leeyahay markaan weliba wadahadal waa la geli karaa, oo isagoo le micnaha Iiraan waxay qarka u saarantay inay jabto, sidaas darteed wadahadal way aqbali doonaan. Laakiin waxaan arkaynaa micnaha warkaas inuu dhab yahay iyo in kale 24-ka saace soo socda wax dhici doono, 24-ka saace soo socda wax dhici doono. Haddii Iiraan ay sidan sii ahaato, ay gantaalada ama ay xitaa ka sii xoojiso ama laamaheeda kala duwan, Xisbullah waa kii lahaa haddii Iiraan la duqeeyo waan soo gelaynaa, weli hub badan ayay haystaan. Waana waxyaabaha Iiraan ay aad, waxaa loo jeeda macnaha Israa'iil ay aad uga baqayso in Xisbullah uu dhaho si rasmi ugu soo biiro mar kale, ayadoo aanan iska indhatiri karin micnaha dhaawac culus inuu gaaray. Laakiin weli way noolyihin, weli hub badan ay haystaan, weli gantaalo badan ay haystaan. In Xuuthiyiinta ay kusoo biiraan mar kale, in haddii micnaha xaalku sidaas sii ahaado, waxay ka dhigan tahay micnaha Iiraan inayna in hal qof uuna meel u fariisanayn. Weliba hadda markaad fiiriso micnaha qaadaa dhigidda khubrada kala duwan ama xitaa adiga ka fikradda ama micnaha khibradda aad ka haysato kale, ninkan wuxuu ahaa nin waayeel ah, 86 sano jir ah. Teeda kale aslan haddii aan ku dhaha ka waran, micnaha dad badan ayaaba aaminsano isla Iiraaniyiinta inuu yahay micnaha nin nabadeed, inuu ku baaqayo xitaa asaga uu aaminsanaa hub nuclear ayaanan samaysanin, inuu aaminsanaa yani waxyaabaha qaaran isdejin oo kale. Laakiin ragga bedeli doono rag dhalinyaro oo caraysan, oo khubarada qaar aad arkaysa inay leeyihiin micnaha waa qaladkii ugu doqonsanaa ee macquula Trump inuu qaado dilka Cali Khamenei, sababtoo ah dadka bedeli doona ma taqaanid. Rag dhalinyaro oo caraysan oo micnaha kaa argoosanayo ayaa bedeli doona. Nin micnaha maanta markaad da'da ka hadlayso 86 sano jir, ka tabar ahaan waad iska qiyaasi kartaa, 86 sano ayuu jiray. Marka yani Trumpkaas iyo Bidenkaas la leeyahay xitaa naftirkooda arkaynay waxba maskax ahaan xitaa caadi maan ayuu 8 sano 7 sano kasii weynaa. Micnaha nin waayeel ah oo markuu booskiisi micnaha sidaan aaminsan aan Iiraaniyiintu ayna meel u fariisan doonin. Oo iyo teeda kale micnaha waxyaabaha kale ee dagaalka xadidaya waa in lacala haddii dibadbax aad u ballaaran oo nidaamka soo horjeedo kale u dhaco, boqolaal kun oo qof waddooyinka isugu soo baxan ama malaayiin, yani intaas saameyn in nidaamka ku yeelato waa laga yaaba. Laakiin qof ayaa la dilay, Mascuud Pezeshkian madaxweynaha, ama Cali Khamenei ama Cali Shamkhani ama hebel ama ra'iis maslaxati nidaam siday dhahaan oo kale, meel uma fariisanaysa hata haba yaraatee. Hadi alixaata siday dhahaan ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago wixii soo kordho, aan wada tabino. Xalaqadan intaana ku eg tahay. Asalaamu calaykum